ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ilaahow sabir nagu irsaaq. Aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Hooyo way caafimaad qabtaana waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Xaalad adag baana haysataa. Adduunyada wixii igu xumaayee weligaan ilaaweynin habeen kasta alla murugooda waxay ahayd inaan wejiga idin hor keenay anoo murugaysan, deedna aad waxay ururisan ood u qaadhaanteen hooyaday. Anigeeda ku yidhi culays waxaan ku dareemaa markastoo aanu qof dirirno, halkaasuu igu gujo gujay ay igu taabtaa. Caafimaadka hooyaday baa isiiga muhiimsan, alxamdulilah. Waxaan walaalayaal u baahanahay wixii wara dib baan insha Allah iska wareysan doonaa markaan dego. Waxaan idinka baahanahay insha Allah biidni illaahi tacaala $5,000 oo amaaha, ruux Ilaahay dartii amaahiyo degdeg iyo amaahiya. Markaan dalkii ku noqono berri ama saa dambe miduun insha Allah dhul aan lahaa aan u iibiyo, deedna aan insha Allah biidni illaahi tacaala ku deen baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalkeen Daaci Mukhtaar, culayska Allaha ka dulqaado. Marka ugu horraysa waa u soo laabanayaa beelaha Duduble iyo Saleebaan. Xaaladdu meeshii ugu xumaaday ayay ka joogtaa. Weliba waxaa la isugu jawaabayaa si aad isleedahay ehelnimada waa lagu kala tegey oo sharaf iyo wanaag dambe la iskama laha. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada, dabadeedna jawaabtiisii ayaan idinla wadaagayaa.
Dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. In shir lagu qabta Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba. Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahayen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4,000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo, lagu qaybsa. Xero Dudubluusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u bannaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo. Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga hala waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan. Sharcigii shalay aad qaadateen oo Shabaab idin faray, baaqina aad ku tihiin.
Halkaa ii jooji. Malaha tani waxay ka dhigan tahay ehelnimadii iyo derisnimadii, walaalnimadii iyo wanaaggii waa lagu kala tegey. Wax sharaf ah oo dambe oo la iska leeyahayna ma jiraan. Waxaan kula wadaagayaa jawaabta ka timiday beesha Duduble, halka muuqaalkan uu ka yimiday beesha Saleebaan. Waxaase la yaab leh oon taariikhda Soomaalida dhexdeeda ka dhicin afartii haweenka ahayd ee la dilay in haween kale ka horreeyey Oo haweenkanba haween kale loogu aaray. Haween baa la dilay, haween kale ayaa loogu aaray. Waad i xanuunjisay, anna waan ku xanuunjinayaa. Waad i xanuunjisay, hooyaday baad dishay, anna waan ku xanuunjinayaa, hooyadaa baan dilayaa. Inay ahaydaa isoo gaarta haddana. Bal Suldaan Hooley, suldaanka beesha Duduble, aan isla aragna asigana.
Hadduu qofku wax dilo, waxa waaye Cayrna maahan, Dudublana maahan, Saleebaanna maahan, nimanka la yidhahdo Dirna maahan, Mariixaanna maahan. Horta intaasaa isdisho, soo ma faham? Waa Duduble, waa nimanka la yidhahdo Cayr, Saleebaan, Mariixaan iyo Dir. Shantaas qabiil waay. Lixda qabiil waa dad nabad ku suntan. Kuwaana waxaa ku jira niman nabadda diidan, sida kuwii shalay waxa dilay iyo ninka ka daba hadlayo o dhahayo gabadha la dilo waa Shabaab, ninka ilmahaas dhalay maaragtay Duduble waa Shabaab. Horta Duduble waa dad magac leh. Annaga Habar Gidirna waa ilmaheena madarkiciisa la simanahay, adeer baan u nahay, sida Abgaal baa adeer ugu nahay, ixtiraamaana jira. Ninkaas marka wax ka hadlinaya waa nin oo maaragtay dadka ku dila, waa nin weyn runtii. Runtii meel ganacsiuu leeyahay, waa fangareeyaa, hadba qabiil ku duuluu yidhaahdaa, mar Saleebaan ku duula, mar ku duula nimanka la yidhahdo Mariixaan, mar Duduble ku duula, marba qabiiloo madax u geliyaa. Ilmaha waxa laynayana waa asaga. Ninkaasna waxaa rabnaa in lasoo qabto, sharciga la horkeeno. Kuwa wax dilay asagaa ka daran, birta in laga islaa rabaa.
Halkaa ii jooji. Marka haddiiba Saleebaan iyo Duduble dalladda Habargidir iskala tirsan yihiin, halkaa waxaa ka maqan doorkii Sacad, Cayr iyo Saruur ay ku lahaayeen magaca Habargidir. Hase ahaatee waa u soo laabanaya. Waxaan dul istaagayaa wiilka muuqaalkiisa aan ku bilaabay ee la yidhaahdo Daaci Mukhtaar. Wiilkaa hooyadii baa xanuunsan, isbitaalow galay, dibaddow jiraa hadda, caafimaadka hooyadiisa ku maqan yahay. Sida uu noo sheegayna wuxuu u xayiran yahay $5,000. Hooyo way caafimaad qabtaa ayaan afkiisa ka maqlaayey. Kollayto caafimaadku si walba waa noqdaa. Hadday caafimaad qabta, Ilaahay caafimaadkeeda ha u barakeeyo. Haddii wax u dhiman yihiinna, Ilaahay ha u dhammaystiro. Laakiin qof alle qofkii awooda ee wiilkaa caawi kara, hooyadiis wax ku beeli kara, Soomaalidu damqashay lahayd, gudaha Soomaaliya ma joogo, qof alle qof wax u qaban kara wiilkaa wax u qabto. Qodobkaa meeshaasaan uga tegayaa. Waxaad arkayseen muuqaallo Duduble iyo Saleebaan ay isdhaafsadeen. Waxaasoo dhanse waxaa igala xanuun badnaa hooyadii iyo saddexdeedii gabdhood oo la dilay in maanta haddana la leeyahay Shabaab bay ahaayeen, aabbahoodaa Shabaab ahay, isirkoodaa Shabaab ahaay, oo ayagii haddana maantay aan laga harin oo ayagii lagu sii dheggan yahay ayaa igala xanuun badnayd. Saleebaan iyo Duduble Habargidiray isku yihiin, afar iyo adeerkooday isku yihiin. Aaway curadkii Habargidir Maxamed Madar Kicis ama Cayr? Aaway Sacad? Aaway Saruur? War nimankaa ehelada ah eed magaca wada sheegataan kala qabtaan idin leeyahay. Intaas idinkaga badi maayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.